Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna falanqaynta dhacdooyinka caalamka ka taagan. Qodobada barnaamijkan aynu maanta ku jeexjeexi doonno waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada ayaa waxa uu ka soo baxayaa wiil iyo aabihii oo toogasho u geystay Yahuud dabaaldegaysay oo xeebta ku sugnaa. Waa kuma ninka muslimka ah ee geesiga ahaa ee hubka ka qaaday ninkii weerarka geystay? Dhaawacyada oo dabcan hadda sodomeeye kor u dhaafaysa ayaanu eegi doonaa, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo ra-iisul wasaaraha wadanka Australia ku tilmaamay in uusan waxba ka qabanin eena ilaalinin Yahuudda maxalliga ah. Haddaba dhammaan Yahuuddii Yurub iyo sidoo kale meelo kale ku sugnayd ayaa dabcan hadda loo dirayaa fariimo kala duwan. Waxaanu eegi doonaa dhammaan xaaladaha ku geedaaman arrintaasi. Qodobada kale ee barnaamijkan aynu ku jeexjeexi doonno maanta waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa hadiyad ahaan u siiyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto nidaamka difaaca hawada ee casriga ah ee Israa'iil ay dabcan haysatay. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa muxuu yahay nidaamkan difaaca hawada ee dabcan madaxweynaha Kenya William Ruto abaalmarin ahaan loo siiyey ama hadiyad ahaan loo siiyey, magaciisa muxuu yahay, yaa soo saara, awood noocee ayuu leeyahay, maadaama Soomaaliya iyo Kenya ay xuduud leeyihiin, arrintan Soomaaliya miyay dabcan saameyn ku yeelan kartaa? Kenya iyo Soomaaliya haddii ay dagaalamaan, Etoobiya iyo Kenya dabcan haddii ay dagaalamaan, nidaamkan difaaca hawada dabcan magaciisa, awoodda uu leeyahay, intaasoo dhan barnaamijkan ayaanu ku falanqeyn doonaa. Dhacdooyin kale oo waaweynna dabcan oo Bariga Dhexe ku saabsanna barnaamijka waanu idinkuga haynaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar, oo taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha December. Dhacdooyinkaasi ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa faahfaahin cusub oo dabcan ku saabsan weerar ka dhacay xeeb ku taalla wadanka Australia oo dabcan Yahuud halkaasi ku sugneed la weeraray. Booliiska waxay sheegeen dadkii weerarka ka dambeeyey, waxay yidhaahdeen tiradii dhimashada bay ka hadleen, sidoo kalena xaalka halkuu marayo ayay ka hadleen. Netanyahuna dabcan waa uu soo hadlay. Arrimahaas ayaanu si kooban marka hore idinkugu sheegaynaa, kadibna waxaan u galaynaa nin magaciisa Axmed uu yahay, Al Axmed, oo dabcan asal ahaan muslim ah, oo ninkii mid ka mid ah labadii nin ee dabcan weerarkaasi geysanayay intuu ku booday garbaduubay, qorigiina ka qaaday. Ninkaasina aad baa caalamka uu u hadalhayaa. Bal aynu eegno booliiska koonfurta ama wadanka Australia ayaa ugu dambeyntii waxa ay xalay ilaa saaka ay bixiyeen faahfaahin kooban oo ku saabsan weerar dabcan gudaha wadankaasi Australia ka dhacay, weerarkaasi oo dabcan bulsho Yahuud ah ama Yahuud dabcan dabaaldegaysay oo xeeb ku sugnayd dabcan loo geystay. Booliisku waxay yidhaahdeen weerarkaasi waxaa geystay muwaadin u dhashay wadanka Australia, halka aabihii oo ka yimid ama yimid dalkaasi Australia 1989-kii. Dabcan labadaasi ahaayeen. Dabcan laba qof aa weerarka geystay, waa wiil iyo aabihiis. Marka booliisku waxay yidhaahdeen wiilka dabcan wuxuu ku dhashay Australia, halka aabihiina dalka Australia uu yimid 1998-dii, isagoo markaa watay fiise ardaynimo ah, dabcan kaasoo fiisahaas oo loo wareejiyey 2001-dii bay yidhaahdeen fiisaha lamaanaha, kadibna fiisaha degenaanshaha ayuu helay halkaa iyo dabcan Australia ayuu joogay. Dabcan 27 qofood ayaa hadda booliisku ay leeyihiin inay geeriyoodeen, tobanaan kalena dabcan dhaawacyo kala duwan oo culus bay qabeen. Habeenkii Axad ayuu dabcan weerarka dhacay oo xalay ahaa. Dabcan xeebtaasi Yahuud badan ayaa ku sugnayd, way dabaaldegaysay, xaaladdu dabcan halkaas bay maraysay. Marka inta aan u galin macluumaadka kale, muslimiinta Australia degan way cambaareeyeen, Trump baa ka cambaareeyey, adduunka dabcan hogaamiyaashooda ayaa arrintaa ka hadlay. Laakiin aynu si kooban u eegno, waxaa jira nin dabcan magaciisa uu yahay Axmed Al Axmed. Ninkan waa nin asal ahaan muslim ah. Ninkan waxa uu noqday geesi aad loo hadalhayo dhammaan caalamka oo dhan, isagoo dabcan la arkay isagoo aan hubaysnayn oo aan wax wadan oo fanaanad madow iyo sidoo kale surwaal, fanaanad cad iyo surwaal madow ah wata, ayaa waxaa la arkayaa mid ka mid ah raggii weerarka geysanayay oo wiilkii aabihii ahaa isagoo ku boodaya oo dabcan garbaduubaya, qorigiina ka qaadaya. Aad baa ninkan loo hadalhaya. Marka aynu eegno waa kuma geesigan hubka ka qaaday ninkaasi soo weeraray Yahuuddii dabaaldegaysay.
Qof goobjooga ah ayaa loo aqoonsaday inuu geesi ahaa, waana ninkaasi Axmed Al Axmed la yidhaahdo, kaas oo kasoo muuqday muuqaal isaga oo ka qaadaya qoriga mid ka mid ah kuwii soo weeraray xeebta Bondi Beach la yidhaahdo. Waxaana ninkaa lagu magacaabaa geesiga loo aqoonsaday Axmed Al Axmed oo 43 sano jira. Muuqaal dabcan baraha bulshada la geliyay ayaa muujinayay Axmed oo ku ordaya dhinaca ninka hubaysan, kana qaadaya hubka, kadibna qoriga ku jeedinaya isla ninkii weerarka ee qoriga haystay, taas oo dabcan ku qasabtay inuu dib u gurto. Axmedna dabcan waxa badah muusan ridin, keliya qoriga ayuu dabcan ku fiiqay. Axmed oo ah ganacsade iibiya miraha, isla markaana ahaa aabe laba caruura leh, ayaa weli waxa uu ku jiraa laftirkiisa isbitaalka, halkaas oo loogu sameynayo qaliin dhaawacyo rasaas ah oo dabcan ka dhashay gacanta iyo sidoo kale kasoo gaaray faraha. Shan iyo waa 27 qof ayaa dhimatay, tobanaan kalena dabcan way dhaawacmeen. Xaalad aad khatar u ahaa oo dabcan halkaa ka dhacday. Dabcan baraha bulshada markaad fiiriso iyo caalamka, waxaa laleeyahay ninkan waa geesi, boqolaal qof ayuu dabcan geesi ka yahay, waa nin dabcan u huray naftiisa, ninkii weerarka soo qaaday aaday, qorigii ka qaaday, kadibna qorigii dhulka dhigay. Waxa yaab kale waxa weeye, markii Axmed uu ninkan uu isku duubay qoriga uu ka qaaday, qorigii ayaa waxa uu ku aadiyey ninkii qoriga watay oo uu qoriga ka qaaday. Kadib ninkii gadaal buu u gurtay, gadaal buu u soconaya, gadaal buu u soconaya. Marka Axmed xabad muusan ku ridin, wuu dili karay, qorigii ayuu geed meesha yaalay oo ku tiriyey. Arrintaas marka waxay keentay dadku inay isweydiiyaan, maxaad ninka maaragtay usii toogan weyday? Isagana waxa uu yiri baa layiri, aniga inaan toogta shaqadeyda ma ahan, inaan hubka ka qaaday ahayd. Hubkana dabcan booliiska markii dambe gacanta ku dhigay. Marka booliisku waxay sheegeen in labada qof ee weerarka soo qaaday ay ahaayeen aabbe iyo wiilkiisa, da-dooduna ay ahayd 50 jir iyo 24 sano jir. Waxa ay xaqiijiyeen in ninka 50 jirka ahaa uu ku dhintay dabcan goobtaalka, wiilkii 24 jirka ahaana uu weli uu ku jiro cisbitaalkaasoo booliiska isagoo dhaawac ah ay meesha ay ka kaxeeyeen. Muuqaalada muujinaya markii Axmed ninka qoriga sitay uu ka qaadaya ayaa Axmed si weyn loogu faafiyey internetka, dadkiina aad bay u dabaaldegayeen oo aad baa loo soo dhaweynaya. Axmed waa nin dabcan asal ahaan muslima, sida magaciisa baad ka garanaysa, dabcan aad baa loo ammaanaya. Marka bulshadii iyo communitygii muslimiinta ahaa ee Australia ayaa dabcan Axmed ku ammaanaya dabcan tallaabadii uu sameeyey, iyaguna way cambaareeyeen. Xaalkii maaragtay sida ayuu noqday. Marka hadda marka waxaa cusub oo maanta soo baxaya in bulshadii asal ahaan kasoo jeeday Israa'iil ee dabcan wadankan Australia ku sugnaa iyo qeybo ka mid ah dalalka Yurub dabcan in loo diro fariimo ah war halis ilaaliyo maaragtay Yahuudi. Marka meel kasta ay joogaan saas baa ay u baqayaan. Marka falanqayaasha haddii aynu si kooban u eegno, waxa ay leeyihiin dhibka siyaasiyiinta kasoo jeeda Israa'iil ay ku hayaan Bariga Dhexe iyo dalal kala duwan oo sii kordhay ayaa keenaya in dabcan bulshadoodii iyaguna lagula dabcan kaco falal aan dabcan wanaagsanayn oo meelo kala duwan oo dabcan ay joogaan caalamka oo ay leeyihiin dabcan waa meelo nabadgelyo ah. Laakiin markaad fiiriso shalay oo kale, jaamacadda Brown University oo Maraykanka ku taalla ayaa toogasho ay ka dhacday, dad baa lagu dilay, dadyo fara badanna oo lagu dhaawacay. Waxaa kasii horeysay in Aqalka Cad ee dalka Maraykanka meel u dhow bishii hore eena sidan oo kale weerar loogu geystay. Meelo kala duwan oo dabcan Yurub ka tirsanna dhacdooyin noocan oo kale waa laga soo sheegaya. Marka caadiyan waxaad dareemaysaa in adduunkii xaalkiisa uu isbedelayo oo dabcan uu noqonayo meelo qalalaaso iyo dagaalo iyo sidoo kale toogashooyin iyo waxyaala ay ka dhacayaan. Marka aad baa waxaa loo hadlahayaa cabsidan Netanyahu dadkiisa ay hadda la kulmayaan dabcan ku nool meelo kala duwan oo galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka. Marka xaaladahaasi way jiraan. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Sidee baad u aragtaa ninkaasi Axmed Al Axmed ee geesiga lagu tilmaamay, hubkana ka qaaday ninkii weerar soo weeraray Yahuuddii dabaaldegaysay? Sideese u aragtaa dabcan? Maxaa falcelina waad ka bixin lahayd weerarkaasi? Weerarkaas hadda booliisku waxay yidhaahdeen baaritaan baanu wadnaa, in banaanka laga soo abaabulay iyo waxyaalo kale bay sheegayaan. Miyay kula tahay weerarkaasi in dabcan dowlado kala duwan oo shisheeye ah ay ku lug lahaayeen, mise dabcan waxay la mid tahay weeraro gudaha wadankaasi ka dhacay oo aan dowlado kale iyo hay-adaha kale aanu shaqo ku lahayn? Sidee baad u aragtaa?
Cabsidan hadda bulshadan Yahuudda ah ee galbeedka meelo kala duwan ku nool ee ay la kulmayaan ee ay ka cabsanayaan toogashooyin iyo weeraro, maadaama qaybo ka mid ah dalalkaasi galbeedka dhacdooyin sidan oo kale ah ay ka dhaceen. Qaybta hoose ee nagula wadaag aragtidaada. Aynu u galno marka ra-iisul wasaaraha maamulkaasi, ninka la yidhaahdo Netanyahu. Markii weerarkaasi uu dhacay Australia ee xeebta dadkaasi Yahuudda ee dabaaldegaysay lagu weeraray, Netanyahu ayaa soo hadlay oo waxa uu yidhi dowladda Australia waxba ma aysan sameynin oo lagu difaacayo Yahuudda gudaha Australia ku dhaqan. Marka wuxuu ka hadlayay dabcan meel qoysas ay isugu yimaadeen oo arinta dabcan waa qoysas dadkoodii dagaaladii Gaza ay ku dhinteen iyo sidoo kale meelo kale ay ku dhinteen, ayaa waxa uu ballan qaaday dabcan in ay samayn doonaan wax walba oo lagu badbaadinayo bulshadaasi oo Yahuudda ah ee dabcan meelo kala duwan ku nool. Waxa uu ku eedeeyey dowladda Australia inaysan sameynin xabba yaraatee hal xabo oo ay ku difaacayaan, buu yiri, bulshadaasi Yahuudda ah ee gudaha wadankaas Australia ku nool, isagoo dabcan dhaleeceyn xoogan u jeediyey Australia, yirina dabcan Australia waxay dabcan ogolaanaysaa in dadkaasi Yahuudda ah halkaa lagu dhibaateeyo. Haddaba Australia maxay ka mid tahay? Australia waxay ka mid tahay meelihii wadankeeda lagu qabtay banaanbaxyadii lagu taageerayay reer Falastiin. Waa tii bilo ka hor magaalada Sydney banaanbax ballaaran oo dabcan dad 1 milyan ku dhow ay kasoo qayb galeen oo Falastiin lagu taageerayay loogana soo horjeeday dhibaatooyinka Israa'iil ay geysanayso. Marka Netanyahu isagoo arrimahaas ka faa'iidaysanaya wuxuu leeyahay waxaanu aaminsanahay saaxiibadeena dowladda waddanka Australia inaysan waxba sameynaynin oo aysan difaacaynin oo dabcan iyaguba ay qayb ka yihiin dhibaatooyinka Yahuuddaasi loo geysanaya. Marka eedeyntaasi weli dowladda kamaysan soo jawaabin, laakiin mucaaradka dowladda Australia ayaa iyagu laftirkoodu dowladda ku eedeeyey in aysan dabcan waxba sameynin oo bulshadaasi lagu difaacaya. Marka Netanyahu hadalkiisa bay mucaaradkana raaceen. Caalamkii Trump uu ka mid yahay ayaa dabcan arrintii cambaareeyey. Waxaa la yidhi waa toogasho meel kastee ka dhacda, baaritaan ha la sameeyo, xaalka sidaasi ha laga dabcan bedelo. Hadda marka sida maanta la leeyahay dadkii Yahuudda ahaa isu imaanshahoodiiba ayaa shaki weyn la dhaliyay. Marka falanqayaasha qaar waxay leeyihiin markii khudbaddii Netanyahu xalay la dhageystay oo maantana la falanqeynayo saaka, waxay leeyihiin dad miyaa maalin walba la waardiyeyn karaa oo meel kastoo ay ku shirayaan ciidan loo diri karaa oo meel walba ay joogaan dabcan loo tegi karaa oo la difaaci karaa? Dabcan taa ma dhici karto oo dadkii caadiga ahaa ee wadanka u dhashay ayay la mid yihiin. Marka ra-iisul wasaaraha maamulkaasi iyo sidoo kale xubnaha dowladdiisa ee Australia dowladooda cambaareynayo, dabcan waxaa lagu tilmaamayaa inay siyaasadeynayaan oo ay isleeyihiin dowladda Australia dabcan dadkeedii ha arkaano hana dareemaano dabcan sida laisugu dhegan yahay ee lasugu kacsan yahay. Waa tahay, bal qaybta hoose nagula wadaag Netanyahu hadalkaas u sheegay oo ahaa dowladda Australia in Yuhuuddii halkaa ku nooleed uusan difaacin ama aysan difaacin. Hadalkaasi muxuu kuleeyahay? Ma mid siyaasadeedba mise waa mid dabcan cadaawad laba siyaasi oo labada dhinac ka dhexaysa ay dabcan hawada isu marinayaan? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa, qodobada kale ee barnaamijkaynu u galno. Warar weyn ayaa dabcan Soomaaliya dariskeeda kasoo yaray oo Kenya eena ku saabsan. Walow hadda labada dowladood Soomaaliya iyo Kenya ay xiriirkooda aada u wanaagsan yahay, laga wada shaqeynayo la dagaalanka Al-Shabaab, dabcan xuduudda ay ka wada shaqeynayaan, xaalkooda uu degan yahay, haddana bal aynu eegno ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa hadiyad ahaan u siiyey madaxweynaha Kenya William Ruto nidaamka difaaca hawada ee SPYDER la yiraahdo, kaasoo ka mid ah nidaamyada difaaca ee Israa'iil ay soo saarto, sida wargeyska The Kenyan Times uu qoray. Nidaamkan waxa uu awoodaa inuu ka hortago, baa layidhi, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano, gantaalada iyo la socodka dhaqdhaqaaqa hawada. Nidaamkan difaaca hawada ee Sider la yidhaahdo, oo inta badanna loo yaqaano Spider, si caadi ah waxaa dabcan loo isticmaalaa. Nidaamka difaaca hawada waa nidaam difaac hawo oo guurguura, dabcan waana nidaamyada difaaca hawada ee meel dhexaadka ah oo aan ahayn kuwa casriga ah, laakiin dabcan la shaqeeya raadeerada iyo sidoo kale nidaamka difaaca hawada ee casriga ah. Dabcan Afrikana waxa ay Kenya noqonaysaa mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee haysta. Haddaba aynu si kooban u eegno awoodda nidaamkan difaaca hawada ee Netanyahu hadiyad ahaan uu u siiyey ninkan la yiraahdo William Ruto. Nidaamkan horta SPYDER la yiraahdo wuxuu u taagan yahay Surface to Air Python and Derby. Waxaa loo isticmaalaa in lagu qabto diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalada. Awoodda uu leeyahay nidaamkan difaaca hawada waxa weeye, wuxuu qaban karaa baa layidhi diyaaradaha waaweyn, helicopterska wuu qaban karaa, nidaamka difaaca wuu qaban karaa, hubka cruise missileka la yiraahdo xitaa awood buu u leeyahay inuu qabto. Marka wuu gurguraa, hadba meel ayaa la geyn karaa, marka ama xuduud ay geyn karaan ama meel kale. Sidoo kale nidaamkan waxa uu leeyahay ama ka kooban yahay dhinaca Pythonka marka la yiraahdo ilaa iyo 5 buu herkiisa gaarsiisan yahay. Awoodiisa dabcan waxqabashadana aad buu u sareeyaa. Nidaamkan sidoo kale dabcan wuxuu wax ka qaban karaa nooca short range loo yaqaano, 15 ilaa iyo 20 kilomitr. Nooc kale oo medium la yiraahdo ayaa jira oo 35 ilaa iyo 50 kilomitr wax ka qaban kara. Midka kalena extended rangega midka loo yaqaanana wuxuu wax ka qaban karaa ilaa iyo 80 kilomitr. Marka awood ahaan iyo sidoo kale taya ahaan aad buu u sareeyaa. Sidoo kale nidaamkan difaaca hawada ee dabcan Kenyaanka la siiyey aad buu hadda uu awood u leeyahay, waxaana dabcan haysta baa layidhi dowlado kala duwan oo hadda la yaqaano sida India, Singapore, Philippine, Vietnam, Georgia, Peru iyo sidoo kale wadamo kale. Awoodiisa xagga dagaalanka hubkana waa mid sareeya. Sidoo kalena shaqaale kooban ayaa ka shaqeyn kara oo la falgeli kara, sida ay hadda madaxda ay sheegayaan. Marka aynu eegna marka hubkaasi ama nidaamkaasi difaaca casriga ah ayay Kenyaanku gacanta ay ku dhigeen oo hadiyad ahaan loo siiyey. Waa suuragal in la isweydiinayo hadiyad intaa la eeg maxay tahay? Dabcan xiriirka Kenya iyo sidoo kale Israel aad buu kor ugu soo kacayay sanadihii lasoo dhaafay. Waxaase ogaataa in Maraykanka xulafada ugu weyn ee hadda gobolkan uu ku lahaa Etoobiya ay ahayd. Itoobiyana dabcan hadda uu ka wareegay oo Kenya ayaa noqotay wadanka koowaad ee gobolkan ee Maraykanka iyo sidoo kale waa Maraykanka xiriirka uu kala leeyahay waana Kenya. Marka caadiyanba Israa'iiliyiintu waxay aadaan meesha Maraykanka uu xiriirka wanaagsan uu la leeyahay. Mar dabcan Etoobiya ay la joogaan, welina way la joogaan, laakiin hadda Kenyaanka ayay usoo wareegeen Israa'iiliyiinta. Marka nidaamkii difaaca hawada ee casriga ahaa ayaa la isa siinayaa oo hadiyad ahaan laysugu wareejinaya. Marka arrintaasi aad baa gudaha dalka Kenya looga hadalhayaa oo waxaa la leeyahay Kenyaankii markan awood ahaan dabcan way korayaan. Marka Soomaaliya aynu fiirino, Soomaaliya iyo Kenya xuduuday wadaagaan, walow hadda wax dhiba aanu ka dhexaynin, laakiin laba wadan oo derisa markasay isku dhici karaan, khilaaf baa imaan kara. Waagii Farmaajo waa mar la gaaray in laisku dhaco. Awood ahaan marka wadan deriskaaga ah oo gobolkana kugula yaalo oo koraya, adigana aad burbursan tahay oo aadan u soconin Soomaaliya wadan ahaan iyo sidoo kale maamul ahaan, weli qabyaalad, qabiil iyo sidoo kale waxyaalo kale aad ku jirto, way adag tahay in dal Kenya oo kale oo hadiyado iyo abaalmarin noocaas oo kale helaya in aad la tartanto. Marka Soomaalidii fikrado badan bay soo jeedinayaan, dowladdii waa lala talinayaa, qabiilkii laakiin ayaa meel laga maro la la'yahay. Daawada, sidee baad u aragtaa hubkaasi ama nidaamkaasi difaaca hawada ee Netanyahu hadiyad ahaan uu u siiyey madaxweynaha Kenya William Ruto? Soomaaliya se maadaama dariskeeda hadda uu korayo, maxaa la gudboon Soomaaliya? Ma in qabiilkan ay isaga jirto weligeeda, mise in qabiil iyo qabyaalad iyo qurun meel ay iska dhigto oo nabadeedii iyo sidoo kale horumarkeedii ay ka shaqayso? Sidee baad u aragtaa dagaalada gudaha Soomaaliya lagu mashquulinayo, dabcan dhexdooda isdagaalayaan, qabiilka, qabyaalada, siyaasad xumada iyo sidoo kale 5 sanaba markii la gaaro wixii inay soo noqonayaan? Tusaale yar aan ku siiyo, waagii Farmaajo xukunka uu joogay, Xasan Sheekh iyo waa waagii Xasan Sheekh termkiisa ugu horreeyay xukunka uu joogay, Farmaajo iyo kooxdiisa mucaaraday ahaayeen. Ujeedkan wuxuu ahaa sidii Xasan Sheekh xilka looga ridi lahaa. Farmaajo iyo tiimkiisa Xasan Sheekh xilka way ka rideen, ayagaa soo fuulay Farmaajo. Xasan Sheekh haddana isla booskii Farmaajo tegay oo mucaarad noqday oo Farmaajo riday. Xasan Sheekha mar kale fuulay. Xasan Sheekh hadda wuu yimid, Farmaajo mucaarad. Micnaha wax isbedelaya ma jirto. Wixii 5 sano ka hor Farmaajo lagula dagaalamayay ee ahaa extension buu rabaa ama muddo kororsi wuxuu rabaa, dabcan keligii talisnimo, dabcan Al-Shabaab lalama dagaalamayo, meelo badan bay qabsadaan, wixii haddana taagan 5 sano kadib. Nasiib darro, waxaa taagan isla eedeyntii oo nimanka hadda mucaaradka waxay leeyihiin Xasan Sheekh extension buu rabaa, waa keligii talis, dabcan waxaa kaloo uu rabaa Al-Shabaaba meelihii soo qabsanaysa. Micnaha doodii socotay 5 sano ka hor ayaa weli socota. Marka 5 sano oo ubadka Soomaaliyeed ay ka khasaareen Ayaa meeshaasi ka soo baxaya. Haddii xitaa Xasan Sheekh hadda la bedelo oo rag kale ay yimaadaan, isla arrimihii Xasan Sheekh ama qofka kaloo imaan doona ee cusub waxaa la dhihi doonaa keligii talis weeye, Al-Shabaab lama dagaalamayo, xukunka inuu sii joogu rabaa, mucaarad dabcan aan meelba u socon oo qabiil markasta lagu rogayo. Haddaba laftirkeeda gobolada Shabeellaha Dhexe, sida Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo Muqdisho, hubbaa la urursanaya. Waxaa leeyahay meesha aanu ka saarno, la dagaalano. Marka rag noocaasi ah oo kale ah wadankooda Kenya oo hadiyad loo siinaya nidaamka difaaca hawada ee casriga ah, isdhisaysa, ciidankeeda kor u qaadaysa, lama tartami karaan. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Mahadsanideen, maalin wanaagsan.